Soomaaliya ayaa soo saartay jawaabtii dad badan ay ka sugayeen oo Soomaaliyeed oo ku aadanayd go'aanadii isdabajoogga ahaa ee guracnaa ee dowladda Kenya ay kula dhaqaaqaysay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaas oo soo socday tan iyo wixii ka dambeeyey markii Kenya duulimaadyada ka baxaya Soomaaliya ay u beddeshay inay soo maraan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan Wajeer, ka hor inta aanay tegin magaalada Nairobi, halkaasna lagu hubiyo. Waxaa xigtay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyaguna muddo saacadaah lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta, dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa looga jawaabay tallaabooyin dhowr ah oo Kenya ay qaaday, gaar ahaan isu socodka ganacsiga iyo dadka labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxa ay aada uga walaacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadeynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu bilaabay qoraalka warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Soomaaliya kana qaybgeli lahaa shir ka dhacay Nairobi loo diiday dalkugalka Kenya, kuwaas oo markii dambe dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Inkastoo wafdiga ay ku safrayeen baasaboorka diblomaasiga ah, haddana dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ahayd in fiisaha ay kasoo qaataan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu muujiyey oo keliya walaaca ay ka qabaan go'aanka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano, inay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka Kenya, baasaboораdoodiina laga qaaday, kadibna dib loogu soo celiyey Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale dhowaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana loo weeciyey magaalada Wajeer, halkaas oo baaritaano dheeraad ah loogu soo sameynayo ka hor inta aanay u gudbin magaalada Nairobi. Balse waxay Soomaaliya arrintan ku tilmaantay mid ka hor imaaneysa heshiiskii ay labada dowladood horey u wada saxiixdeen. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ayaa dad badan waxa ay sheegeen inuu u muuqdo in ay Kenya degniin siinayso. Tallaabooyinkaasna waxa ayaa lagu yiri waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan kala mudan yihiin. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ la isla aaday, taas oo ka dhalatay muran dhanka xuduudda badda ah oo u dhexeeyay labada wadan. Inkastoo Kenya ay shuruucdan u muuqdo cadaadiska la saarayo dowladda Soomaaliya soo rogtay, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shaacisay inay sii wadi doonto soo dhoweynta dadka u dhasha Kenya ee Soomaaliya safarada ku imaanaya. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Kenya, waxayna sii wadi doontaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa aada ugu kala aragti doonaa, iyaga oo badankood aada uga xumaaday jawaabta dowladda ka soo baxday, iyaga oo sheegay inay tahay mid jilicsan oo aan habbooneyn in xilligan Kenya lagula hadlo ee ahayd in luuqad adag loogula hadlo. Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 10 ruux oo shacab iyo ciidan isugu jiray ayaa ku geeriyooday qarax loo adeegsaday gaari kaasi oo uu kaxeynayay ruux naftii halligaa. Qaraxaasi oo ka dhacay inta u dhaxaysa xaruntii hore ee xabsiga Godka Jilacow iyo Taalada Daljirka Daahsoon, gaar ahaan kontarool ciidamada nabad sugidda halkaasi ay ku leeyihiin oo gaadiidka ay ku baaraan. Kontaroolka qaraxan uu ka dhacay ayaa gaadiidka soo mara keliya waxaa lagu sii daayaa aqoonsiyada dowladda, waxaana la sheegay gaariga qarxay inuu ku jiray feelka gaadiidka lagu baaro ee halkaasi ku yaala oo ciidanka baabuurta ay ku baaraan, kadibna aqoonsiyada ay ku weydiiyaan, iyadoo la sheegay qaraxa gaariga in lagu dhuftay gaari Cabdibilo ah oo halkaasi marayay. Dadka meesha ku dhintay waxaa ku jirtay sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku geeriyootay qaraxaasi iyada iyo saygeeda, waxaana sarkaaladaasi lagu magacaabi jiray Fay Cali Raage oo in badan ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ugu dambeynna maanta qaraxa halkaasi ka dhacay ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa goobta ku geeriyooday askar ka mid ahayd ciidankii saarnaa gaari Cabdibilaah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaraxa meesha ka dhacay uu saameeyey. Dadka goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxa uu saameeyey dhismayaal ka agdhow goobta uu ka dhacay oo ay degganaayeen dad barakacayaala. Qof ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen iyo qof ka mid ah dadka waxyeelada ehelkooda ay soo gaartay, gaar ahaan aabe ka mid ahaa dadkii meesha deganaa oo ay ku geeriyootay gabar uu dhalay, ayaa ka sheekeynaya sida ay meesha wax uga dhaceen.
Aniga hadda dadku qofkaasaa wax gaareen ma dhihi karo. Waxaan aqaano iyo waxaan aqooninba intuu ummadda saan u socotaa u jeedid. Anigu waa dabaqmay, waxaan xataa aan qaadaan waaye. Xataa dadku mid meel iska yaalo, qofaad taqaanidoo meel iska taalo, qof kala gogo'dayoo meel iska taalo, qof dhaawacahoo iska cabaadayo agtaada yaalo aadan waxba u qaban karin.
Gabar waa igaga dhimatay, kuwa kalena waa ku dhaawacmeen. Kolley waxa waaye waxaas maqaadir Ilaahay agtiisa ka timid waaye, Allahna aqoonsannahay baan u ahay xaafadda joogta.
Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo gaadiidkii ay saarnaayeen uu ku jiray ama ay taagnaayeen goobta gaadiidka lagu baaro ee kontaroolka ciidanka ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxaasi, waxaana uu u rajeeyey dadka waxyeelada ay ka soo gaartay inay si deg deg ah ku caafimaadaan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxa ay sheegeen gaadiid kolonyo ah oo xildhibaana iyo saraakiil ciidana inay qaraxa kula beegsadeen, waxaana ay sheegeen qaraxaasi inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray xubnihii ay beegsadeen. Qaraxan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee ismiidaaminta ahaa ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay ilaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana wadooyinka gaadiidka ay maraan lasoo dhigay kontaroolo dheeraad ah oo ciidamada dowladda ay ku baarayaan gaadiidka, sidoo kalena aqoonsiyo dowladeed ay ku weydiinayaan shakhsiyaadka gaadiidka wataa.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxaasi ka dhacay meel ku dhow saldhig ay maamulaan hay-adda nabad sugidda qaranka, gaar ahaan inta udhexeysa Godka Jilacow iyo Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in marka hore uu aada u cambaareynayo islamarkaana uu ka tacsiyeynayo dhibaatada soo gaartay dadka isugu jira saraakiisha dowladda iyo dadka rayidka ee waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaasi. Dhanka kale, waxa uu Al-Shabaab ku eedeeyey in dad rayid ah, gaar ahaan kuwa barakac ahaan u degan dhismihii xarunta waa dhismihii wasaaraddii caafimaadka ee Soomaaliya, in la beegsaday oo aanay ujeedku ahayn mas-uuliyiin dowladeed.
Waxaanu cambaaraynaynaa ficilka argagixisada ee bahalnimada kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kortoloor oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran Muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Fay Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay kasoo gaadheen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhaayo boogahooda oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayuu ahaa. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay lacagaha badan ee sanadkan lagu soo xajinayo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo guddigii ay dowladda u xilsaartay arrimaha xajka ay soo bandhigeen lacago aada u fara badan oo ay sanadkan ku baxayaan xujayada Soomaalida, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagaha laga qaadayo xujayada Soomaaliyeed oo qeyb ka mid ah ay qaadanayso wasaaradda diinta iyo awqaafta ay tahay mid ay ku qaadanayso sifa aan sharci ahayn. Waxa uu intaa ku daray xildhibaanka in lacagahan la lunsan doono, maadaama uu sheegay in aan la ogeyn sanduuqa saxda ah oo ay lacagtaasi ku dhaceyso.
3700 oo $750 gaadhaysa, oo 3600 xujayda laga qaadayo, kambanigu qaadayo, $100 ay wasaaraddu qaadanayso siday sheegtay, $50 looga dhigayo deebaaji. Waxaa weliba saasii dheer $300 oo shirkad kasta la yiri waa laga qaadaya. Lacagayowgaa lasoo kordhiyay, qeybna wasaaraddu qaadanayso, qeyb ay wasaaraddu qaadayso iyo todobaajiga loo dhigayo. Labada horta wasaaraddu qaadayso midna ma jirto tacriifo sharci ah oo lagu qaadayo iyo khasnad mucayana oo la yaqaano ay ku dhacday. Waa lacag aakhirka ku dambeyn doonta in la lunsado oo ay lunsadaan sidii lacagayoga noocaas ay faradhexdood ka bixi jireen uun faradhexdood ka bixi doonta.
Lacagaha ay ku baxaan xujayada Soomaaliyeed ayaa aada ugu badan lacagaha ay ku tagaan xajka xujayada wadamada kale. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaana arrintan cabashooyin ka keena, balse sanadkan ayaa xujayada Soomaaliyeed waxa ay ku tagayaan $3600, halka sanadkii hore ay ku baxeen $3800.
Dowladda Kenya ayaa ka diiday in ay madax furasho ka bixiso dhakhaatiir u dhalatay waddanka Kuuba oo Shabaab u afduuban. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa meesha ka saartay inay bixinayso madax furasho lacageed oo lagu sii deynayo dhakhaatiirta reer Kuuba ee lagu duubtay magaalada Mandheera. Waxaa sidoo kale ay dowladda Kenya ay sheegtay in ay marnaba wax wadahadal ah aysan la gelaynin Al-Shabaab oo lagu tuhmayo inay haystaan dhakhaatiirta reer Kuuba. Wasiirka.